Boqolaal qorsho wada qabyaan qadow adigaale, qorya raamsaquudkana yare qadow adigaale, qayiloo cun reerkiina qadi qadow adigaale, qasad dhaara qowlaan la fulin qadow adiga, faqiir qaniismoodoo qayila qadow adigaale, qafladaan dareenkeed la qabin qadow adigaale, qurbaha joogadoon howlka qaban qadow adigaale, kabar qolofa iyo qurun agyaal qadow adigaale, qangaara qayrkoodka hadhay qadow adigaale, isqandiiri kana qoomame qadow adigaale, qaamuuskacay waxa ku qoran qadow adiga, qayb amaaho adigoon qadayn qadow adigaale, xubna qaadi waa sida qof qalan qadow adigaale, qandiga fuqurka iyo quus rageed qadow adigaale, inoo qaybi aan lagu qancayn qadow adigaale, adaa qaatay qaybtii badnayd qadow adigaale, iska qari cid baa kugu qabsanay qadow adigaale, afqashuushahoon cadaygu qaban qadow adiga.
Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan isku dayayaa inaan wax yar ka idhaaho hadimooyinka qaadku inoo leeyahay. Hadimooyinku waa kelmad uu isticmaalay nin aqoon-yahan oo ka qoray kitaab, ka qoray buug, ka qoray qaadka. Marka waxa weeyaan dhibaatooyinka oo ka yar sal fog. Marka hadimooyinka waxaa ka mid a ka ugu horeeya inuu dadku wada dareensan yahay oo ah dhaqaala burburka uu inagu hayo qaadku. Doctor Sacad Cali Shire oo iminkaa wasiirka maaliyadda ayaa wuxuu ka tiriyey ilaa 11 dhibaato oo qaadku leeyahay buu ka tiriyey, dhaqaalaha uu leeyahay. Aniguse waxaan kusoo koobi doonaa ilaa lix hadimo oo mid walba sideeda u tahay dhiigbax u tahay. Kow, waxa ugu horeeya wuxuu wasiirku yidhi qaadku waa qabriga lacagta adag. Qabriga lacagta adag buu isticmaalay. Macnaha waxa weeyaan lacagta adagayna soo gashaa waxay ku baxdaa qaadka soo iibsigiisa iyo wixii la xidhiidha, qaad iyo sigaar iyo dee kokoole iyo dee wixii la xidhiidhayee maaragtay aanu qaadku ka maarmaynin, oo dhammaantood baa wax dibadda laga keeno. Malaa imika kokoole gudaha aynu ka samaynaa, laakiinse de wixii kale oo dhan baa dibadda ka imanaya. Marka sanadkiina dhaafay ee 2019 wasaaradda maaliyaddu waxay diiwaan gelisay, marka la isku daro inta cashuur dhaafka loo sameynta la cashuuro, qaad gaadhaya 47 milyan oo kiilo. 47 milyan oo kiilo baynu soo waaridanay. 47-ka milyan in ka badan weliba haddii la yidhaaho kiiloogiiba $15, mid ka badanna wuu jiraa, mid ka yarna wuu jiraa. Inta badanina qaadka badankiisu, qaadka la cunaa iminka waa jebis iyo wixii kasii sarreeyo, waa jebis iyo wixii kasii sarreeyo, wuu ka qaalisan yahay. Marka haddaynu 15-kan ku dhufanno, waa lacag kor u dhaafaysa 700 oo milyan, lacag kor u dhaafaysa weeyaan. Macnaha habeenkii waxa weeyaan lacag garaacaysa 2 milyan oo dollar in laynaga ururiyo 24-kii saacadoodba marka la isu qaybiyo. Lacagta intaa la eg waa weliba waa lacagta inta inaga gudaheenu kala faa'iidana maahe, waa lacagta dabadda u baxaysa Etoobiya wax laga soo iibinayo weeyaan. Lacagta intaa la eg haddaanay kaba badnayn ayaa horta marka ugu horreysa laynaga ururiyaa. Wax weeyaan waa lacagteennii adkayd oo dhiig bax ku socdo. Halbowla ina furan weyn. Qofka haddii halbowlo weyn uu furan yahay iyo haddii halbowlo iyo xidid yar hadduu furan yahay waa kala jaad. Marka Halbowlo weyn oo xagga dhaqaale ah ayaa go-an marka sanad kasta laynaga qaado lacag intaa la eg. Lacagtaas hadday waddanka ku hakan lahayd, waa lacagtii maalgelinta iyo kobaca dhaqaalaha samayn lahayd weeyaan. Laba, waxaa daba socdoo lacagta dibadda u saara isagana bahalkani caafimaadka wuu daran yahay, caafimaadka dhibaato weyn buu ku hayaa. Waxaa dhakhaatiirta caddeeyeen inuu leeyahay kansarkii, maadaama iminka kimika laguna beero laguna buufiyo iyo dhibaatadiisii hore. Waxa weeyaan waxay leedahay dhaqaale caafimaadkii qofka marka caafimaadkiisi xumaado dhaqaale badan baa ku baxaya. Waxaa ka mida oo aad qofku arki karaa waxa weeyaan dadka dhibirka madax maskaxda wax ka qaba, maskaxda wax ka yeelay, qof ka mid ah haddii laga soo qaado oo la xareeyo, male waxaan malaynaya waxaa ugu jaban ugu macquulsan Sahan meesha la yidhaaho. Qaar way ka yar jaban yihiin, qaar way ka yar qaalisan yihiin. Sahan baa dhexdhexaadka 120 may ka qaadaan. Marka qofkii haddii sanad la hayo 120 lagu dhufto, de waa lacag kun iyo dheeraada. Waxaa la hayaana waa kumaanku. Sahanoo keliya waxaa ku jirtaa ilaa 600 oo qof baa ku jira. Cilaajiyadii baa jiriyo ciidda ka badan. Marka waxaa lagu qiyaasaaba layi dadka marka la qaybiyo lacagtan dibadda aynu ka baxda, marka la qaybiyo weliba ta gudaha aan lagu darin, ee la yidhaaho qofkii maalintii $3 ha ku qayilo, waxaa soo baxaya dad ilaa 600,000 inay qayilaan maalintii. Marka haddii 10% ay u waxyeelo, ka badan buu kolle waxyeelaaye, oo ama maskaxda ha ka waasho, ama haddii la ku ron yahay dhiigkar ha ku rido iyo faalid ha ku rido, ama kansar ha ku rido, ama haddii la ku ron yahay caloosha uu daran yahay oo alse ha ku rido oo caloosha wax kaga rido. Dadkaasi dee lacag adagoo fara badan, dadka badankiisana dibadda baa loo saaraa, lacag adagoo fara badan baa ku baxaysa. Marka waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay caafimaadkii, caafimaad darradii oo la daweynaya, lacag bay naga baxday iyo dawadiisii. Waxa weeyaan dhiig wax xidid kaloo furan oo dhiig ka baxayo, dhaqaalihina ka baxayo weeyaan, oo weliba dibadda loo saarayo. Saddex, qaadku wuxuu sameeyaa wax soo saarku hoos u dhiga. Qaadku wax soo saarka ayuu hoos u dhigaa. Iminka dowladdoo kale, shaqaalaha dowladdu waxay shaqeeyaan 4 saacadood, weliba qofka si wanaagsan u soo gala. Waxaa la soo gelaya 8da, 12ka marka laadimo baa la rawaxaya. 4 saacadood maalintii marka la shaqeeyo, wiigii 6 casho la shaqeeyo, waa 24 saacadood baa la shaqeeyey. Ummadaha kale, dalalka ugu yeer, waxay shaqeeyaan wiigii 37 bay shaqeeyaan, 38, qaar baa 40 shaqeeya. Dalalka Jabaan oo kale iyo China oo kale iyo de waxaan la yaab le bay shaqeeyaan. Marka shaqadii haddii aan la shaqaynin, de wax soo saarkii hoos buu dhacayaa. Ka soo qaad guri baad dhisanaysaa, waan soo yar kormeera, waan eegaa, waxay soo gelayaan 7day shaqada imanayaan, dabeetana inta wax laisku hagaajinayo ayay 8day iska tegaysaa ama 7dii barhka. Waa dad daalan oo xaloo dhan qayilayay. Markay saacada 2 saacadood shaqeeyaan, 9ka way baxayaan. Waxay leeyihin waa nusu saace, waxaa laga yaaba inay saacad maqnaadaan. 10kii bay soo gelayaan. 12ku markay dhacdo salaada intaan la adiminba, waxay leeyihin qaadid baa loo baxayaa. 2 saac ay maqnaanayaan, 2da galabnimay soo noqonayaan, haddana 4tii baa la rawaxayaa. Imise saacadood baa la shaqeeyey? Hadday ugu badan yihiin 6 saacadood bay shaqeeyeen. Hadday ugu badan yihiin 7da ilaa 9kii waa 2 saacadood, 10ka ilaa 12ka waa 2 saacadood. Waa privatekii weeyaan, muruqmaalkii weeyaan. Waxaa la rabay saacada inta ka badan ay shaqeeyaan.
Marka dhaqankani berigii hore waxaynu shaqayn jiray 8 saacadood baa la shaqayn jiray maalintii oo rasmiya la shaqayn jiray. Sida iminka shirkadahan Dahabshiil iyo Telesom ee dadkooda badanaba aanay qayalin, waa waqtiga shaqeey, 8 saacadood bay shaqeeyaan, full time bay shaqeeyaan. Marka dadka maxaa keenay noocan shaqada sidaynu la qabsanay lagana la bedeli kari maayo. Nin guryaha dhisa baan ku yidhi, "War maxaa dhacay sidan miyadan khasaare ku qabin?" Wuxuu yidhi, nin baan ku yidhi, "War niyahow, waqti kaalay." Wuxuu aniga waqti liima cayinayo buu yidhi, waqti aniga le waa nin wastaada. Wastaaduna waa kuwa ugu lacagta badan leh, waxay qaataan haddii 200,000 wax ka badan, haddii wax ka yaraad siiso way kugu soo daadinayaan. Marka waxa weeyaan wax soo saarkii ayuu hoos u dhigayaa, maadaama qofkii saacado yar shaqaynayo dee ama aanu shaqaynba karayn. Imanka dadkii beeraha lahaa way cabanayaan, shaqaalay laayihiin. Inana waynu waxaan leenahay waa shaqa la'na oo shaqa waddanka ma taalo, waa shaqa la'nahay. Dadkii beeruhu way cabanayaan, kalluumaystadii, dadkii kalluunka maalgeliyey way cabanayaan, waxay leeyihiin dad noo shaqeeya ma hayno. Way jiraan, way jiraan, laakiinse waxa weeyaan quality la doonaya, shaqadii la doonaya la soo saaro, qofkii ma soo saarayo. Qofki waa qof mukhadaraad cunayo, ma shaqayn karaayo, intii xamili maayo, shaqadii cuslayd xamili maayo, waqtigii dheeraana xamili maayo. Waa yahay, halkaas waxaynaga lumay wax soo saarkii. Haddii wax soo saarka hoos u dhacay, dhaqaalaheenii halkaana xidid kale ka furano, halkaana xidid kale ayaa dhaqaalaheeni ka furan. Afar, wuxuu dhiiri geliyaa qaad cunistu, waxay dhiiri gelisaa musuqa. Musuquu dhiiri geliyaa, waayo qofkii waxaa laga yaabaa mushaharkeenu ma badno oo qofka ugu wanaagsani waa qofka uu daboolo baahidiisa uu daboolo, dad yar mooyaane oo madaxa mooyaane. Dee waynu naqaanaayo celcelis $200 baa dakhliga shaqaaluhu u badan yahay. Majoritigu laba marka la isku celceliyo meelahaasuu imanayaa $200. Waxa weeyaan qofkii dhaqaalayahana ayuunbaa isku filaysiin karaya, weliba hanti uu leeyahay ku jira. Marka qofku markuu doonayo inuu qayilo ee maalintii ugu yaraan $3 uu ku qayilo, wuxuu u baahan yahay dee lacag kaloo dheeraad u baahan yahay. Marka lacagtaa dheeraadkaas si u samayn lahaa waa inuu dadka wax saaraa oo shaqadii iyo isku xidhaa iyo dakhligiisa isku xidhaa. Oo iminka way ka xishoodaan imika yidhaahaan waxsi, waxay ku odhanayaan intay kuu shaqeeyaan haddii uu qofka waxgaradka intuu kuu shaqeeyo, qaarna way kula baayactamayaan, qaarna waxay kuleeyihin markay kuu shaqeeyaan bay ku odhanayaan ducadii keen. Ducadan wax kale maahee, waxa weeyaan waxay u badan yihiin waa qaadkii baa lagu samaynaya. Nin baan macaamil lahaan jiray meel dhowr sanaan, mar walba sanadkii mar baan u tegi jiray, waraaqaan ka samaysan jiray. Marka waraaqu dhammaadaan buu odhan jiray ducadiisii sanadka ducadii muu weydiini. Dabeetana waxaan ku yidhi, "Waar maxaa ku dhacay maanta sanadka waxba imaad weydiinayna?" Wuxuu ninkii qaadkii iska daayay buu yidhi. Hadda wallahi wallahi si caadiya ninkiin oo isbedeladoo war waa arkaya in isbedeshanaya oo isbeddel kugu dhacay. Marka waxa weeyaan qaadku wuxuu sameeyaa, wuxuu kordhinayaa musuquu kordhinayaa. Qofba qofuu ka qaadcuyan badan yahay uu ka musuq badan ka musuq badanaanaya. Dabeetana musuqu wuxuu noqonayaa wax caama oo markii dambe kii aan qaadka cunaynin iyo kii kaleba ilaa macaamiil caada bay noqoto, waa shaqo caadi ahoo xafiisyadii iyo meelihii shaqadu ka socotay lagaga dhaqmee. Marka dambe wixiiba wax caadi bay noqonaysaayoo shaqadii oo dhan baa musuq ku wada dhisan maanaysa. Taasina waxa weeyaan xidid kale oo dhaqaalaheennii halbowlo kale oo furan oo u daadanaya. Qaadku wuxuu ka hortagaa oo niyad jab ku sameeyaa dadka maalgashiga inagu samaysan lahaa, waddanka maalgashiga ku samaysan lahaa ayuu ku sameeyaa, niyad jab ku sameeyaa. Sababta waxa weeyaan shaqaalihii, qofkii shaqaalaha ahaa xirfadiisu kordhi mayso. Dhaqaalaha badanaaba Marka maalgashi la samaynayo, waxaa waxyaabaha asaasiga waxaa ka mid a in la helo wixii maalgashanayay, raw materialki, yani wax soo saarkii, alaabtii waa inay meeshii haddii laga helayo dhiirigelin bay ku samaynaysaa. Laba, light jaban, energy jaban haddii la helayo meesha uu yaallo, waxay ku samaynaysaa dhiirigelin bay u samaynaysaa maalgashigii. Shaqaale jaban oo xirfad leh, shaqaale xirfad leh oo jaban, iyaduna waxay u samaynaysaa dhiirigelin bay u samaynaysaa. Markaasuu qofka lacagtii, qofkii hantida haystay ee isagu raasamaalka siitay, markaasuu wuxuu ku dhiiranayaa inuu meeshii maal gasho. Waxaa kaloo ka mid ah nabadgelyadii, inay meesha nabadgelya ay leedahay. Intaasoo qodob baa maalgashiga soo jiita. Waa yahay, marka inagu laydhkeenina waa qaali, shaqaalaheennina xirfadii loo baahnaa iyo awooddii loo baahnaa, ilan qofkan waa qof awooddiisu liidato, wax soo saarkiisa hooseeyo. Qofkana waa qof qaad ku mashquulsan oo xirfadiisii aan kor u qaadin. Waxaa lagu wadaya shaqaalu maalin maalin ka dambeysa inuu xirfadiisu kor u kacdo oo xirfad farsamadiisu kor u kacdo. Markaasaa dabeetana lagu soo dhiiranaya, wax loo diranaya. Waad aragteen oo imika waddankeen waxaa kusoo badanaya shaqaale ajanabiya, siiba farsamo yaqaankii. Shaqaale ajanabiya maxay usoo badanayaan? Kuweeni baa yaa adliga ka badane. Waxa weeyaan kuweenanu shaqa xumo, shaqadii baa xumaynayaan, waktigii baana ilaalinaynin, farsamadoodii baan wanaagsanayn. Dabeetana qofkii maalgashiga samaynayay wuxuu u baahan yahay dad farsamadana u wanaajiya. Hadday imika aad tirahdid, nin tirahdid rinjiilaha, "War gidaarkaa ii rinjiye," waa laga yaabaa in gidaarkiisa u rinjiyo, laakiin xagga inuu kala dhaadheeraado oo rinjiga aanu isku sinayn oo hoostiina kaaga daadiyo, gurigiina dhulki sagxaddiina uu kaaga daadinaya. Laakiin qofka rinjileeyi xagga hoosena wuxuu udhigaya qalab buu udhigaya daacadihii oo waxba kaaga daadan maayaan, dushana wuu isku simayaa isagoon degdeg inuu habaysan. Laakiin qofkii qaadka cunayay wuu degdegayaa, balaq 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 balaq. Marka taa warkada wuxuu kunayaa, "Anaa hagaajinaya, adigu shaqadeeda iga baxa." Hadhowna ile waa nin qaad ku cararaya, wuu kaa cararaya. Marka waxa weeyaan niyad jab buu ku samaynaya qofkii maalgashiga samaynayay ayaa niyad jab qaadaya. Dabeetana waxay noqonaysaa inuu wixiisii laalaabto oon kusoo dhiiran. Ila qofkii daraasaad buu samaynaya, markuu soo galo dadku wareysanaya, shirkadi buu wareysanaya, wuxuu eegaya, uu indhaindhaynaya. Markuu arko kuwa hore ku khasaaray, dee maal gashan maayo. Marka halkaasina waa halbowlo kale oo go-an oo dhaqaalaheena go-an weeyaan. Waxaan ku soo xidhayaa, waqtigoo iska gaaban, wuxuu sameeyaa hamajabka shaqaalaha. Qofkii shaqaalaha ahaa ee qayilayay hamo iyo meeluu higsado ma laha, meeluu higsado u socdo oo uu leeyahay aad dallacdid oo waxaa samee oo waxbarashadii inuu kordhiyo oo xirfadiisu kordhiyo oo hamo yeesho, waktiba ma hayo qofkii. Waa wakti uu intaa yar shaqaynayo, haddaanu shaqaynina waa hurdaa, intuu hurdo iyo intuu dedeyayo iyo intuu qayilayo u qaybinaya. Marka hamajab weeyaanoo qofkii hamaba ma laha. Oo wuxuu ku leeyahay, "Maxaan wax ka baranaya? Waa shaqo lahaye." Hadduu qofku markuu shaqo beelo, waxay ahayd inuu shaqo barto oo uu foof tago oo adduunyada uu soo wareego oo shirkadaha u wada tago oo waxa la doonayo, maxaa la doonaya, markuu soo wareegay ee uu meelo badan soo garaaco ayuu ogaanaya waxa loo baahan yahay. Waxay ahayd inuu markaa shaqooyinku barto. Waxaad arkaysaa qof intaasoo shaqaa garanaya oo plumberkii isagiibaa ah, isagiibaa maxaa lagu leeyahay, isagiibaa wastaadkiya, isagiibaa electriciankiya. Qof waxaasoo dhan wuxuu soo bartay, hadduu tan waayo inuu tan qabsado, isagabaa rinjigii samaynaya. Marka waxa weeyaan qofkani hame ma laha, hame uu tiigsado ma laha, aad guursatid ma laha, aad guri dhisatid ma laha. Waxaysu hamadiisu waxay ku eg tahay inuu mijinta ku dul wareego ayay noqonaysaa. Markaa taasina qofku mar hadduu qofkii shaqaalaha uu hamadiisu jabtay, dee waddankii waddan shaqadiisu kobcayso ma noqonayo. Waxa o dhan waxay isugu soo ururayaan oo qodobka ugu dambeeya ah, wuxuu burbur ku sameeyaa kobaca dhaqaalaha. Kobacii dhaqaaluhu mar hadduu intaasoo meelood ka daloolo, haddii iminka intaasoo xidid lagu gooyo oo haddana wax lagu siiyo, wax kastoo lagu siiyo, caafimaadkaagiina kori maayo, haddii Ilaahay ku roon yahay jidhkaagiina kori maayo. Marka Weeyaan qofku qaadka cunaa, wuxuu qaadkaas wuxuu nagu samaynayaa wax la yidhaaho burburka kobca dhaqaalaha. Meel gaaban buu dhaqaalaheenu, meel gaaban yar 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 buu wax yar ku socdaa, wax yar oo hadduu ugu badan wuu isdaboolayaa. Haddii kale dee inagiiba haddii imika aan dabadda laynaga baalgaraynayn oo aanay xawaalada inagu soconin, dee mayna dhaqaalaheennu isma bixiyeen. Waxa weeyaan dadkeena dibadda u baxay ayaa xoogaagaa soo diraya, laakiinse wax soo saarkeena, dhaqaalaheennu, kobacan dhaqaalaheennu aad iyo aad buu hooseeyaa. Marka intaasaan kusoo gabaynaya, soo gebagabeynayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala, Ilahay subxana wataala isaga qaadir aho muqallib alquluube, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu bahalkaasi inaga yidhaaho. Ilahay waxaan ka baryayaa in dadkaa cunaya Ilaahay qalbigooda ka saaro. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ina wada tuso inuu dhibaato yahay oo aynu ka wada qayb qaadano sidaynu u suulin lahayn, dadweyne iyo xukuumad iyo kolley waqti badan baynugu qaadanayaa, inaynu Ilaahay subxaana watacaala ina tuso war bahalkani aafo inugu hayaa. Waxaa imka inta dhaqaalin baynu ka hadalay, dee kuwa kala ka wada daran ta caafimaad baa ugu daran inugu hayo. Marka waxaan soo jeedinayaa walaalaha bahalkan Ilaahay ku imtixaamay, war bahalka waa la iska dayn karayaa, dadku way iska daayeen. Waxaaduna eegtaa walaalkaagii kula qayilayay maalin dhaweyto ee iska daayey, maxaa iska bedelay? Haddaanu horumar gaadhin waxba iska bedelin jirhkiisa, dhaqaalihiisa, dhaqankiisa, cibaadadiisa, haddii aanu waxba iska bedelin, dee iska cun. Haddii laakiinse qofkii horumar gaadhay oo dhinacuunuu ka horumaray, dee waa wax kula gudboono in la iska daaya loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.